Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkan Bandar. Bandar waa channel loogu talagalay dulmalayaasha dumar Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Bandar Media waa channel u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysa meel kasta ay joogaan. Xaqiiqatan Soomaaliya aad iyo aad ayay u dhiban tahay, oo xaqooda Alla subxaana wa tacaala ayaan ugu rajaynayn oo xaqooda uu soo dhiciyo. Soomaaliya aad iyo aad ayay u dulman tahay, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee gudaha Muqdisho ama nawaaxigeeda ku nool aad ayay u dulman yihiin. Alla subxaana wa tacaala ayaan ugu baryayn inuu xaqooda usoo dhiciyo. Haddaba Bandar maanta waxaan rabnaa inaan idiin soo bandhigno barnaamijyo aad iyo aad u xasaasi ah oo dad badan haddii aad mooddo haddii ay arkaan aad iyo xanuunsan doonaan, taasoo ay ka mid tahay wiil Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed oo 7 carruur iyo hooyadooda guri ku haysta, oo asagana asagoo jidka maraaya la gubay, aashita iyo basiin lagu shubay. Waxaa kaloo idin haynaa qoysas barakac ah oo ka soo qaxay Shabeellada Hoose. Ugu dambeynna waxaan idiin soo gudbin doonaa mucjiso la yaab leh aan la kulannay waryaheena khaaska ah mar uu shaqo howleedkiisa ku jiray, asagoo magaalada Kalxandam Kabxanley uu joogo, waxyaalo aad u cajiib badan uu la kulmay aan idin hayna insha Allahu tacaala. Ugu horeyntii haddaan ugu hormarsiino, waxaa maantana soo gaaray fariin aad iyo aad u xanuun badan, aabba Soomaaliyeed oo lagu gubay jidka isagoo maraaya, siduu afkiisa ku sheegay, biyo iyo bensiin iyo biyo kuleel lagu shubay. Oo aabbahaanoo aad u jeedaan sawirkiisa waa aabbo dhibaataysan oo cid aan waxsiisa aysan aanan haysanin oo aad u xanuunsan. Wuxuu ka cawanayaa indhihii iyo jirkii o dhan ayaa biyo iyo bensiin iyo gaas loogu shubay asagoo jidkas ka maraya, asagoo waxba galabsanin. Soomaaliya markaan idin leenahay mar kasta way dulman tahay oo dhibaatooyin ayay tabanayaan, taa ayay kala mid tahay. Had aabbahan dhibaataysan yuu u caroonaa, yuu u dacoonaa, yaa xaqiis u soo dhicinaya? Hadalka aan idin leenahay markaan idin leenahay Soomaaliya aad ayay u dhibaataysan, dadka qaarkood ma fahamsana. Qofka markuu dhergsan yahay ma arkaayo, ninka gaajaysan ma arkaayo. Xaqiiqatan waxaan aad iyo aad u xanuunsanahay oon dhibaato u aragnaa aabbayaasha dhibaataysan, hooyooyinka dhibaataysan oo carruurtooda meelay geeyan haysanin. Aabbahan hadda waad u jeedaan, 7 carruur ayuu haystaa macal hooyadoodii. Ilmihii dugsi meelay ku aadaan ma haystaan. Aabbihii usoo shaqaynaya waa lasoo seexiyey, cid uu u dacwoonaya ma lahan, cid uu xaqiis usoo dhicinaysa ma lahan. Alla subxaana wa tacaala ayaa xaqiis usoo dhicinaya. Aabbahan Alla subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa xanuunka haya inuu Alla subxaana wa tacaala u booya dhayo, xanuunkaasna Ilaah ugu dhigo, xanuunkaas kii dembi dhaaf loogu dhigo ugu dhigo. Xaqiiqatan ummad Soomaaliyeed ayaa u gurmaday oo wax u raadisay oo wax u raadinayso. Ilaah waxaan ugu baryaynaa in caafimaad khayr qabta siiyo. Walaalaha kheyrka qaba ee filinkan daawanayaa, waxaan idinka codsanaynaa haddii aad kalimka aad daawataan, Ilaahay wuxuu idinkaga soo qaado lambarkaa meesha uu ku qoran yahay, walaalka masaakiinka ah lacag ugu dira si asagan ilmihiis uga badbaadsado, isbitaal uu ku aado. Qofkii xanuunjiyey meel ugu dacwoodo ma haysto, qof ugu dacwoonayo ma haysto, cid ugu dacwoonayo ma lahan, dowladdii sidaa meel yani dowlad ugu dacwoonayo ma lahan, yani cid u maqan malaha, cidna uma maqna, celna uma qodna. Soomaaliya aad ayay u dhiban tahay. Allah subxaana wa tacaala ayaa xanuunkaas ka qaadi kara iyo dhibaatooyinka ka qaadi kara. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaa idinka codsanaynaa walaalka masaakiinka ee waxba haysanin, ee masaakiinka oo yacni indhihii iyo lasoo kuuskuusay meel lasoo dhigay, ilmihiina meel u fadhiyaan, hooyadiina meel u fadhido, waxba haysanin. Walaalaha Soomaaliyeed kheyrka qaba, Ilaah fii miisaan xasanaadkum ha idiin saaro. Dadaal, Ilaah ajirka ayaad ka helaysaan. Nin kastoo sadaqa baxsado maalinta qiyaama Alla subxaana wa tacaala ayuu ugu badbaadinaya. Xataa adduunyada markaad joogtid Alla subxaana wa tacaala shar kugu soo socotay ayay kaaga badbaadinaysaa. Sadaqada aad iyo aad ayaa sadaqada wax la ammaanay. Waxaan idinka codsanaynaa muslimiinta walaalaha kheyrka qaba ee filinkan daawan doona, haddii aad aragta, haddii aad daawataan lambarkaas meesha ku qoran, walaalkaas masaakiinka ah ee dhibaateysan ha loo gurmado insha Allahu tacaala. Taas ayaan idinka codsanaynaa. Walaalkan codkiisa isla insha Allahu tacala nala dhegaysta. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan uga xunnahay inaan codka idiin soo gudbiweyno. Cilad farsamo ayaa nagu haysato oo filinka marka naloo soo diraayey ayaa wuxuu nagu soo gaaray si cod la-aan ayuu nagu soo gaaray. Waan jeclaan lahayn walaalkaas hadlaaya oo sadaqada bixiyey, asxaabta usoo dhiibatayba iyo sharaxaadda uu bixinaya iyo walaalka loo naxariistay oo lacagta loo soo dhiibay, asagan codkiisa inaan idiin soo gudbino aad iyo aad ayaan u jecleen. Laakiin nasiib daro waxaa noogu dhacday cilad farsamo ayaa noogu dhacday. Filinka marka na soo gaaray ayuu cod la-aan noogu soo gaaray. Insha Allahu tacaala lacagta oo gacanta ka saarayan waxaan Alla.
Alla subxaana wa tacaala ugu baryaynaa cidda soo dhiibatay iyo cidda niyeysataba, cidday rabtay inay sadaqa baxsataba, Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilahay inuu u saaro maalinta qiyaama, maalinta yowma laa yanfac maal walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, maalinta la dhahayo Ilaahay miisaankooda Alla subxaana wa tacaala u saara ayaan ugu baryaynaa. Maskiinka dhibaateysanna inuu xanuunka Alla subxaana wa tacala uga qaada ayaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Walaal kasta codsaa codkeena soo gaaro insha Allahu tacala, waxaan idinka codsanaynaa inaad walaalkaas u naxariisataan hadduu Allah awoodda la idmo. Adduunyada isku naxariista, Alla subxaana wuxuu yidhi adduunyada isku naxariista, aakhira ayaa idinku naxariisana ayuu dhaha Alla subxaana wa tacaala. Markaan isku naxariisano haddii Allah awoodda la idmo insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta shaqaalaha Bandar Media waxay u howlgaleen qoysas soo barakaca ka soo barakaca Shabeellada Hoose, marka Qoryooley, Shalambood, lambar 50, oo ay ka cawanayaan dhaqaalo daro iyo cid taakuleysa inaan haysanin. Markaan waraysi badan ka qaadnay, qaarkood waxay sheeganayaan waxaan ka soo qaxnay, yidhaahdeen lambar 50 aan ka soo qaxnay. Qaarna waxay leeyihiin marka iyo nawaaxigiis ayaan ka soo kacnay, adi Shabeellada Hoose ayay ka barakaceen. Anagoo u howlgalnay inaan ogaano masaakiinta dhibaataysan ee magaalada Muqdisho iyo nawaaxigooda nool, inaan warbixinadooda aan u soo gudbino ummadda Soomaaliyed, aan u soo gudbino walaalahaas masaakiinta ee soo barakacay aanan waxba haysanin. Waxay cabasho ka sheeganayaan, hooygooduna aad ayuu u liitaa. Qaarkood mar dhow 2 maalin ka hor ayay qaarna soo galeen, qaarna horay u joogeen. Qoladii horey joogta waxba haysanin ayaa qolo kale ugu soo darsantay. Waa adigoo waxba haysanin culays kale dusha lagaa soo saaray. Waa inay ku qasban yihiin isqaadaan. Soomaaliya aad iyo aad ayay isku fiican yihiinoo ismartiqaadka, ismarxabaynta, isku kaalmaynta aad ayay ugu fiican yihiin. Ayagoo dhibaataysan waxba haysanin, waxay niyadda soo gashteen hebel ayaa meesha kaaga horreeya, ayagana way soo daba kaceen oo qaxii waxay ka soo qaxeen biyihii fatahaadihii ayay ka soo qaxeen. Qaarkood waxay ka soo kaceen dagaalihii dhacaya ayay ka soo warkaceen. Qaarkoodna waxba ma haystaan oo meelay afka saaran ma haystaan oo cid kale ayay dusha ka saaran yihiin. Marka waxay codadkooda ay ku soo gudbinayeen in loo kaalmeeyo ay u baahan yihiin. Hoy ma haystaan, dhar ma haystaan, raashiin ma haystaan, lacag ma haystaan, ciyaalkooda waxbarasho ma haystaan. Annaga sheekho waan raaxaysanoona, cilmi ciyaalkii waxbay noo baranayaan, arday yacni nolol fiican aan ku jirnaa. Taasna Ilaahay Alla subxaana wa tacaala raali kama ahan. Waxay Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isku kaalmeeya, waa idin naxariisanaa. Haddii aad isku naxariisataan, Alla subxaana wa tacaala waa idin naxariisanaa. Dadkaan dhibaataysan aan waxba haysanin oo meelay tagaan haysanin, intaas caruur haystaan oo intaas caruurna meelay tagaan haysanin, buushaskaas oo qocad ay degan yihiin, haddii maanta roobab imaadataa roobabkii meelay kaga badan ma haystaan. Qaarkood waxay sheegayaan 4 maalmood, 5 maalmood lacaga ma haysano, waxaan wax ku gadan ma haysano. Qaarkood waxay yidhahaan waxaan suuq tagnaa, dhardhaqid ayaan u baxna, dharka ayaan soo dhaqnaa, xaafadaha ka soo dhaqnaa, waxaana la soo siiyaa 5 nus dollar ama $1 ama $2 xaafadda la soo galnaa. $1 famili waa taqaanaan oo ciyaal oo shan caruur ah ama hooyo shan caruur ah, famili shan caruur haystaan, haddii maanta ay hal nus dollar ay soo qaataan, waa dareemi karta nus dollar ama $1 inaysan waxba tarin, waa dareemi kartin. Walaalaha kheerka qaba xusniinta, waxaa idinka codsanaynaa masaakiinta dhibaataysan ee meelahan buushashkan joogaan ha loo naxariisto. Ee Ilaahayna waa idin naxariisanaa, culays ku saarna Alla subxaana wa tacaala kaa qaadi doono. Wallaahi billahi taala, adduunyadan waa laga tegayaa. Tazuulu can iddunya fa inaka laa tadri ida junna calayka alleyl hal taciishu ila alfijr. Shaacirku gabiya wuxuu yidhi tazuulu can iddunya fa inaka tadri, waad ka guuraysaa, waad ka tegaysaa adduunyadan adoon ogeen. Lacagta adoo jeebka ku haystid, adoo lacagaha jeebka aad ku haystid ayaad ka tegaysaa, wallahi waad ka tegaysaa markaad tagtin. Tazuulu can iddunya fa inaka laa tadri idaa junna calayka alleyl hal taciishu ila alfijr. Haddii habeen jirkaaga madow ku soo noqdo, ma laga yaaba inuu waagigu kugu baryo? La, wallaahi ma ogaan karaysid. Alla subxaana wa tacaala ayaa ogaana maanta habeenka markii habeenka kuu galo, subaxii waaga ma kuu baryi doonaa? Ma ogaan karaysid. Haddii maanta maalinta ay ku dhammaato, caawa habeen ma gaari doontaa? Ma ogaan karaysid. Lacaga aad haysatid adduunya aakhiro maxaa yacni wixii aad ku kasbatay adduunya waa lagula xisaabtami doonaa. Alla subxaana wa tacaala markaad dhimatid oo godka lagu geliyo, waa lagu weydiin doonaa lacagaha aan ku siiyey, waxalla maalkii aan ku siiyey intii maxaad maalka aan ku siiyey maxaad ku samaysay, maalka aan ku sameeyey, xoogga aan ku siiyey maxaad ku isticmaashay, caqligii ku siiyey maxaad ku isticmaashay. Mar haddii xisaabtankaas badan ay yaalaan, waxaan adduunyada isku dhadhijina aaba wax iska yar ah. Waxay u baahan tahay keliya bar in la isku naxariista basay u baahan tahay. Hooyo oon waxba haysanin, aaba waxba haysanin, adigana maanta haddii raashinka uu kaababdatay oo suuqa ku daadinaysid, waxa xaaraan waaye, waana ila Alla subxaana wa tacala caradiisa ayaa kugu dhacayso insha Allahu tacaala. Masaakiintan ha loo soo naxariisto insha Allahu tacaala. Ciddii wax u kaalmayn karto ha loo kaalmeeyo. Annaga waqtigeen waxaan u gelinay, waqti u bixinay, dagaal dhacaayo ama xabado dhacayaan ama qax la jooga, waxaan diyaar u nahay ummadda Soomaaliyeed masaakiinta dhibaataysan inaan u istaagno baahiyahooda.
Aan daboolno, Alla subxaana wa tacaala ayaa dabooli kara. Mar kastana waxaan diyaar u nahay Soomaalida dulman, Soomaalida dhibaataysan, Soomaalida waxba haysan inaan codkooda aan ku hadalno.
Fadhiis hooyo, saliid fadhiis.
Waxaan Alla subxaana wa tacaala ugu baryaynaa masaakiinta dhibaataysan inuu Alla subxaana wa tacaala culayska ka qaado. Hadda dadkan waad ujeedaan, waxba ma haystaan, guryihii waa laga soo saaray. Guriga waxaad ujeedaa qol yaraad waxaad arkaysaa ugu yaraan todoba ruux, sideed ruux, 10 ruux ay ku gelayaan. Waa meel daash hataa daashataan ahayn. Haddii hal joodari la dhigataa, joodarigaas aan lagu seexan karin, afamil dhan ku seexanayan. Cidna waxaa laga yaabaa qol dhanna kolligiis seexanayaa oo raashiinkiisa iyo dharkiisa iyo wixiisa ay u buuxaan. Taasna haddii aad maanta aad ku raaxaysanaysid, ogow nin baa masaakiin dhiban ama dhibaataysan. Soo xasuuso, waxay ku qurux badan tahay qofka bini aadamka markuu Alla subxaana wa tacala nimcooyinkiisa uu siiyo inuu uu xasuustaa fiican. Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiidun." Haddii Ilaahay kheyr ku siiyey, waa inaad kheyrka aad ugu mahadisaa, aad Alla subxaana wa tacaala aad ugu mahadisaa oo waxse wax ka baxsataa. Ilan adiga waxaad sadaqaysa, waxaad shaqaysatay ma ahan, waxaad adiga leedahay ma ahan, waa wax laguu dhiibtay. Waxaana an turaddu lamaana ilaa ahliha ay taagantahay. Maalkan Alla subxaana wa tacaala ku siiyey amaanay kugu tahay, waxaana amaane ay kugu tahay ehelkii ehelkeeda. Ma ehelkeedii ku naqanaysaa? Waxay ku naqanaysaa dadka masaakiinta oo Alla subxaana wa tacaala waxba haysanin oo gaajo haysan oo dhibaataysan oo guryo haysan inaad ugu celisaa loogu talagal. Maahan in adiga kale aad ku raaxaysatid. Insha Allahu tacaala annaga waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed xaqooda u raadino, anagoon munsab aan ka raadinaynin, anagoon yacni dhaqaale aan ku raadinaynin, anagoon waxba aan ku raadinaynin, ayaan waxaan u istaagnay ummadda Soomaaliyeed dhibaataysan meel kastay joogaan in loo gurmado, la dhaqaaleeyo, in wax la siiyo, bahayaha laga tiro. Waad u jeedaan siyaasiyiintii adduunyadooda ayay ku mashquulsan yihiin, dhaqaalahooda ayay ku mashquulsan yihiin. Nin kastaba wuxuu ku mashquulsan yahay in uu keliya tiisi uu fiirsado. Baarlamaana lagu mashquulsan yahay oo lacag baarlamaanteria hadda laisku diyaarinaya, oo lacag 10,000 qofka bil 10,000 in uu ku bixiya lagu ballansan yahay. Kan baarlamaanteeriga asagana uu rabo in 100,000 kale asagana uu shaxaad uu ku bixiyo. Ummaddiina saanay u dhibaataysan yihiin. Nimiyo saan haddii aad ku socotaan, Alla subxaana wa tacaala ma ogidin miya inuu idinla xisaabtami doono? Miyaadan ogeen Ilaah Alla subxaana wa tacaala lacagta aad ku dheedheelaysaan oo meelba sida khamaarka aad ugu tumanaysaan? Waxaa kuu sharaf badan maanta lacagtan aad maanta aad rabtid inaad baarlamaad aad ku geshid ama aad yacni oo xildhibaan aad ku raadinaysid, waxaa kaaga qurux badan adduunyada inaad ka qaadato, aakhira aa u dhigatid. Adduunyadan ka qaada, aakhir u hormarso, si hadhow ay sahay kugu noqoto. Laakiin maanta lacagta maanta aa qaadatay oo 10,000 aa ku dhiibtay, shaxaadka aa ku bixisay, haddana baarlamentariga dadkii aad codkii aad gadanaysid, codkii markaa 100,000 ama 150,000 ay kaaga baxdo, 10,000na lagu daro 130,000, waxaa kaaga kheyr badan in adiga Ilaaha dartiis aa u baxsatid oo maalinta qiyaam miisaanka qiyaama Alla kuu saaro, insha Allahu tacaala. Alla subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa ummaddan dhibaataysan in loo soo gurmado oo Alla subxaana wa tacala culayska ka qaado. Ummaddan inay usoo gurmadaan ayaan Alla subxaana wa tacala aan ka baryaynaa, culayska Allaha ka qaado. Oo Soomaaliya aaday u dhibaataysan tahay, Soomaaliya aaday u dhibaataysan tahay, Soomaaliya aaday u dhibaataysan tahay. Gaajooyinkii, baabi'ii, burburkii waxaa ugu darsamay fatahaada ugu darsamay, waxaa ugu darsamay dagaala ugu darsamay. Waxaa la 30 sanay soo socotaa aan dhammaanayna, habeen iyo maalin saani u socdaa. Waxaana Alla subxaana wa tacala waa imtixaan anaga aan gacanteen ku kasbana waaye. Calaa maa facaltu naadimin, gacanteen waxaan ku kasbanay ayaan ka shalaynoonaa. Ilaah waxaan ka baryaynaa culeyskaan nagu habsatay, culeyskaan nagu habsaday, qaxaa nagu batay, dhibaatooyinkaa nagu batay, Alla subxaana wa tacaala ha naga qaado, insha Allahu tacaala. Waxaan Alla subxaana wa tacaala aan ka rajaynaynaa in nasri kheyr qabta inuu Soomaaliya usoo dejiyo. Soomaaliya waxay u dhammaatay, baabay u dhammaatay, qaarna qaxooti ay naqdeen, qaarna badihii ku dhammaadeen, qaarna guryihii kusoo dumooya, meel ay aadaan ma lahan. Aad iyo aad ayay u dhibaataysan yihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Dadka Ilaah dhaqaalaha siiya, waxaa idinka codsanaynaa inaad masaakiintan aad soo gurmataan, muslimiinta dhibaataysan aad u gurmataan, insha Allahu tacaala. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaynaa. Hadduu Allah wadila idmo, waxaan idinka rajaynaynaa markaad filinkan aad fiirsataan, waajibaad dusha kaa soo furay. Markaad filinkan click aad siisatay, waajibaad dusha kaa soo furay. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala inaad dadkan aad ka farxisaan ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Anagay idinkaba Ilaah ayaan u dadaalaynaa, Ilaah ayaan waajib dusha naga saaray inaan muslimiinta u dadaalno, dadka dhibaataysan aan u istaagno. Alla subxaana wa tacaala ayaa na faray, waajibna dusheena ka yeelay. Anagana waajibkeenaan gudanoonaa, idinkana waajib ayay idinku naqanaysa mar alle markaad filinkan aad fiirsataan, insha Allahu tacaala. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryaynaa annaga iyo idinkaba inuu Alla subxaana wa tacaala na xifdiyo dhammaanteena. Soomaalina meelay joogaan inuu Alla subxaana wa tacaala uu xifdiyo.
Haye hooyo, ii waran. Haye, intee ka soo qaaday?
Muuri.
Muuriya ka soo qaxday. Haye, maxaa u soo qaadeen?
Mine waa nalgubi.
Hayaa gubi?
Al-Shabaab.
Haye. Haye.
Xoolin waa nal dhacay.
Haye.
Ornaani had muto qaadan orkaani guntine meno hala kal dhan waa kasoo roon.
Haye.
Hooy, meeqa sana jirta adi?
Ani sana makasay abo.
Haye, sanadkaa ma kasays miya?
Maya.
Haye, inta yaa kugu hayo marka, hooyo?
Ya.
Yaa kugu hayo?
Ilmihii yar yar.
Haye, meeqa waa ilmahaagi?
Ilmihii ilmaha joogan nabar qotana jiraan.
Xagga ma jiraan?
Haa.
Beeray ku maqan yihiin miya?
Haa, maya, waxay kasoo qaxeen doonka biyaha soo buriyeen.
Haye.
Gabarto yar oo naaskii u dambeysay ayaa yaa awal jooga.
Nambar 50.
Haye, maxaa u soo qaxdeen?
Colaad.
Haye.
Xoolaha nala dhacay, xabadan guryaha wanaa la gubi, dhibkaasaan kusoo kacnay.
Haye, inta marka yaa idinku haya meeshan?
Meeha Ilaahay noo haya.
Haye.
Dadkii walaalahaa yaxna sii.
Haye.
Ana u hayaa.
Haye, marka maxaa codsanaysaa marka?
Ya.
Maxaad codsanaysaa?
Maxaad codsanaysaa? Waxaa cuna codsanaa.
Haye, yaa ka codsanaysaa marka?
Ayaad ka codsanaysaa dadkii walaala le ka codsanaa.
Haye.
Haa, dad walaala le hadda waxaan oo isii hay le ka codsanaa.
Meeqa waa marka ilmahaagi?
Ya.
Ilmahaagi meeqa waa?
Ilmaheya?
Ah.
Ilmahey lix waay.
Haye, aabahooda?
Aabahood shaqa jira.
Waa shaqeeya miya?
Haa.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Xamaali wax dar la shaqeeyo, guri dhisooyo, god fadawooyo la shaqeeya.
Haye, meeshan adimaa degan?
Meehaan degan, haa.
Haye.
Ilmaha hortooda waxaa jirtaa shaqa jirtaa uyn ordaqoo jirtaa uyn ani aweey ahaa.
Masha Allah, masha Allah. Haye, walaal, magaca? Haye, Maryan, ka waran haldaada, ka waran? Haye. Intee ka soo qaadeen? Shabeella soo qaseen. Haye, maxaa soo qaaday marka? Haye. Ilmahaaga meeqa waay? Haye, kan u yar magaciis? Xasan. Maxaa u karinaysaa dade? Haye. Bariis yaraa u karinaysaa. Deegaan ahaan baa degan tahay? Meesha had fadhisaa guri ku ah, meesha jiifataa ya kushiinkan waa meeshan. Haye, maxaa codsanaysaa marka?
Wixii Ilaahay soo qaada codsana.
Maasha Allah.
Raashin, bac, wax walbo, biyo.
Guryaha hore waay, hore sabad baa cadnaanta, sabad caddoon sabad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dadkan meeshaan isku yimid waa ujeedeen, waa dadkii kasoo barakacay gobolka Shabeellada Hoose. Khaas ahaan qayb waxay kasoo barakaceen colaadihii hore, qaarna waxay ay kasoo barakaceen fatahaadaha hadda socda. Siiba khaas ahaan dadka hadda meesha fadhiya, dadka ugu badan waxaa u badan dadka fatahaadihii hadda ugu dambeeyey kasoo barakacay, oo khaas ahaan dadkan aad ujeedo waa dadkii gobolkaas ka yimid waaye. Waxay u baahan yihiin cunno, waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin bacac, waxay u baahan yihiin haddii loo helayo guryo, waxay u baahan yihiin caafimaad, ilmahooda waxay u baahan yihiin iskuullo in wax loo qabto ay u baahan yihiin. Khaas ahaan lacag kaash ay u baahan yihiin haddii loo helayo, oo waxay u baahan yihiin dugsiyaasha oo arday oo Qur'aanka oo macallimiinta in wax loogu qabto ay u baahan yihiin, macallimiinta mushaar loo siiyay u baahan yihiin, oo siba khaas ahaan ardayda haddii dugsiya la geeyo macallinka in wuxuu u baahan yahay in wax la siiyo. Dadkii dad wax haysta maahan, coronavirus waxyaalo badana meesha ka dhacay, waxna ma haystaan dadki asal. Haddii oo waxay aadi jireen Jaaba iyo beelahaas ay aadi jireen iyo Dhardhaqow, meel ay aadaan malaha. Dadkii waddanka dhan waa kasoo xayirmay, meel ay aadaan malaha. Hadda waxay u baahan yihiin nolol ay u baahan yihiin khaas ahaan oo quutul daruuri ah. Marka Ilaahay ninkii wax baxsanayo muxsiniin ah, Ilaahay waxaa ugu sahlo hay-adaha oo caalamiga ah, localka, muslimiinta, jaaliyadaha oo Islaamka, Ilaahay waxa Allah ugu sahlo. Waxba saas bay ay rabaan. Annagan gacan hayn leh u nahay, meeshaan u joognaa, odayaashii meesha joogo meesha ku qabtaan nahay. Dadkaan aad ujeedid waa ujeedaa siday kala dhibaataysan yihiin. Waa dad iska masaakiin ah, waayeelo ah, waxaa ku jira agoomaa ku jiraan, waxaa ku jiraan dad iska liito, dad hadda caawa xataa dib ay shidi karin oo qadaya ku jiro. Marka cuuryaamiinaa jiraan oo hataa oon aan dhaqaaqi karin, wiillaabaa jiro. Waxba wax ka maqan ma laha. Wixii oo dadka Soomaalida oo ku dhan ay ku dhan yihiin, wax ka maqan ma jiraan. Waa dad iska curyaan. Hadda gabadhaasoo kale ujeeda curyaan waaye. Marka curyaamiina ku jiraan oo waayeelaa ku jiraan, noolyaala ku jiraan, jiisasa ku jiraan.
Shaqaalaha Bandar Media oo howl maalmoodkood gudanaya ayay waxay aadeen magaalada Kabxanley, ayay shaqo u aadeen ayagoo howlahooda soo gudanaya. Waxay la gudmeen, waa ujeedaan, dabeel mucjiso leh oo dadka qaarkood ay u yaqaanaan taluuli u yaqaanaan, sida dadkii oo kale ayay u socotaa. Markaas magaaladii oo geeska gees ee bus ay ka dhigtay, waxay u wareeganaysaa si wax lasoo diriyo kale u adeeganayso. Subxaana maalik alquduus. Bal nala daawada, nala daawada barnaamijkan aad ku culus. Dadkii bay shaqaysanayaan, dabeeshana saasay u cararaysa. Bal eeg, subxaana maalik alquduus, xoogga ay leedahay iyo dabeysha, yacni qaabkay u socoto. Magaalada geeska gees ayay hal mar waxay ka dhigataa boor ka dhigtay. Dadkii meesha joogaad wada yaabay. Waa mucjiso min rabbaani, Alla subxaana watacaala awooddiisay ku sugnaatay. Dadka qaarkood ma yaqaaniin, laakiin dadka anaga badanaa waxaanu dhahnaa taluuliya aan u naqaana. Anaa koley dadka waxay u yaqaana ma aqaan. Bal eeg, subxaana Allah, waa wax yani hal mar wax hawada isqabsatay, geeska gees waa taa mar gadaashaasay ku socotaa. Bal eeg, eeg, subxaana maalik alquduus, ya Allah, shuf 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 shuf, kayf subxaana maalik alquduus. Waa wax bini aadan oo waxda lagu jiro oo kale la qasaayo kale, buufin la wado kale u socotaa. Keeg, waa Alle subxaana watacaala awooddiisay kamid tahay. Anagana marka waan iska kibraynaa, awood ayaan isku sheeganaynaa. Insha Allahu tacaala inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii alaawoodu la idmo, Bandar Media waxay idinla diyaartahay mar kastaba inay idin farxad geliso, idinna raaligeliso. Alla subxaana watacaala ayaa idin raaligelin karo. Wax kasta oo aan isleenahay allayla daawadayaashiina ama kaliyantigiina idinku xirantahay kan channel ku xiran waad raaligelin kartaan aan isleenahay, waan idin soo gudbi doona hadduu Allah awoodu la idmo. Waxaan u taaganaa mar kasta masaakiinta dhibaataysan ayaan u taaganahay. Waxaan Alla subxaana watacaala ka baryaynaa annagii idinkaba in culeyska naga qaado. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gaba.